Ugu ahay shakhsiyan sida looga soo qaybgalay iyo ka qaybgalka iyo heerka maaragtay la gaarsiiyey meetingkan iyo maaragtay isu imaatinkan. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa waxa weye staffka wasaaradda waxbarashada. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradaha kala duwan ee kasoo qaybgalay, ay ka mid tahay wasaaradda haweenka, wasaaradda maaragtay planning-ka iyo qorsheynta, iyo wasaaradihii kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha nala shaqeeya oo ay ka mid tahay Save the Children, UNICEF, CARE iyo EU-da iyo maaragtay WFP intaba maaragtay, oo hawl weyn maaragtay nala haya, halkaana nagala qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha ka soo qayb galay halkan, shirka ka soo qayb galay oo macnaha weyn u yeelay. Aad baan maaragtay guddigood ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Puntland. Waxaan kaloo aan isleeyahay maaragtay labadii beri oo la joogay halkan hawl badan baa la qabtay, talooyin badan baa ka soo baxay, aaraa wanaagsan baa maaragtay la iswadaarsaday. Marka waxaan insha Allah ku dadaalaynaa inaanu maaragtay aaradaas faraha badan leh aan isticmaalno oo aanu hirgelinno haddii Alla idmo. Waxaan u malaynayaa hadda adduunkii isbeddel baa ka dhacay. Isku hadlayntii faraha badnaa oo maaragtay caalamkaas wax laga sugayay waa dhammaaday. Waxaa weeye inaanu isku tashanno annagu. Waxaan maqli jiray "If America sneezes, the world will catch cold." Waxaa weeye macnaheed haddii America ay hindhisto, adduunka o dhan hargab baa ku dhacaya. Waxaad mooddaa yacni inay wixii ay rumoobeen baad moodaaba. Marka nina yuusan isku hadlaynin maaragtay dibad waxa laga keenay ama wax laga sugaayo. Dadka Soomaalida ah awood bay leeyihiin, haddii halkan la joogo iyo haddii dibadda la joogo. Puntland waxaan is leeyahay waxaa bannaanka u jira dad fara badan oo maaragtay diasporada ah baa maaragtay jira oo maaragtay awooddooda la adeegsan karo, waa haddii laakiin la tuso yacni waxay ku qancaan. Marka waa idin wada salaamayaa, shirkiina waa inoo xiran yahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.